أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qurjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka koowaad, Trump oo eedeemo ee hor leh uu kusoo eedeeyey Ilhaan Cumar, iyadoo lacago isdabamariyeen halkaasi samaysay, kadibna ka lacageysatay, iyo aflagaadadii joogtada ahaan jirtay oo uu Soomaalida ku sameeyey iyo jawaabta ay ka bixisay Ilhaan. Qodobka labaad waxaynu ka hadli doonaa dagaalkan uu Trump Soomaalida uu ku hayo iyo Ilhaanba salka muxuu ku hayaa, ulajeedadiisuna maxay tahay? Taas ayaan uga hadli doonaa qodobka dambe. Waxaana jeclaan lahaa haddii aad muuqaalkan ka jeclaataan inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan. Haddii aadan naga mid noqonayna inaad maaragtay subscribe nagu samaysaan muuqaalkeena si aad mar kastaba muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihin.
Massive fraud scandals have been rocking Minnesota for months now, really years. It's just now we know all about them. And fresh scrutiny is happening on one of the state's biggest political names while all that fraud is going on. Far left Democrat Ilhan Omar is facing a House investigation involving her and her husband. You see, their financial fortunes have exploded in the last few years.
This is what Donald Trump had to say.
Is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job. I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job. She's a crooked congressman.
Haddaba muuqaalka saad ku arkayseen ereyada ee kasoo baxayo Fox Newska laftigiisa oo halkaasi muuqaalo kusoo daayay warbaahinta, iyadoo Ilhaan iyo ninkeedaba lagu tilmaamayo in ay lacag boob ah iska sameynayaan oo laga bilaabo 2023-kii 6 milyan kaliya ayuunbuu ninkeeda haystay. Haddana waxay labadoodiiba lacag waxay haystaan ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Haddaba lacagtaasi xaggee ka timid, sayse ku dhacday? Waxaa kolleytabo hadeertaan ku socda bay yidhaahdeen baaritaan oo runtii lagu qaadayo Ilhaan iyo ninkeedaba. Waa arrimo runtii propaganda oo wax hadeertaan ilaa tilaabo la qaadayna ma jirto, waana laakiin propaganda xoog leba Ilhaan lagu hayaa. Midda kalena sidoo kale madaxweyne Trump isagana sidoo kale ayuu u hadlay oo wuxuu yiri dadka kani caydii aflagaadadii ayuu runtii halkaasi uu ku beegsaday Soomaalida iyo Iiraan uu ku tilmaamay inayba iyada ay tahay tuugad oo lacagta iska aruursato. Waxay dhalisay arrintaasi in Burhaan ay sidan ugu jawaabto. Maanta siyaasadda Mareykanka waxaa gelgelay hadal culus oo kasoo yeeray xildhibaanada Koongareeska Mareykanka Ilhaan Cumar, taasoo si adag u weerartay madaxweyne Trump. Qoraal ee ku baahisay baraha bulshada, Ilhaan Cumar waxay Trump ku tilmaamtay hogaamiyaha xisbiga ilaaliya dadka ku lugta leh dembiyada galmada caruurta. Hadalkan wuxuu sababay caro, taageero iyo dood siyaasadeed oo baahsan. Maxay tiri Ilhaan Cumar? Maxaase tani ka dhigan tahay mustaqbalka siyaasadda Mareykanka? Haddaba aan qodobka koowaad dhankaasito ee faahfaahintiisii aan sii galo. Ilhaan Cumar waxay baraha bulshada ku qortay in Donald Trump iyo kooxdiisa siyaasadeed ay difaacayaan ama qarinayaan dad lagu eedeynayo dembiyo galmo oo caruureed. Waxay sidoo kale isbarbardhig ku sameysay Soomaaliya iyo Mareykanka, iyadoo tiri Soomaaliya waxaa si adag loo ciqaabaa dadka ku kaco falalkaas oo kale, hase yeeshee Mareykanka Sida la ogyahay, qaar waaba la doortaabo iyagoo haddana la difaacayo. Qoraalkan ayaa si deg deg ah ayuu u faafay, wuxuuna gaaray warbaahinta caalamka. Haddaba hadalkan Ilhaan Cumar wuxuu furay albaabadii hore oo ku saabsanaa xiriiradii hore ee Donald Trump la lahaa Jeffrey Epstein, oo ahaa nin lagu Si aad muuqaaladeena aada u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu sameysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Waa in lala xisaabtamaa saaxiibtinimada dembiilayaasha lala yeeshaa. Waa su-aal muhiim ah in markastaba laga hadlo, runtiina baaritaan in lagu sameeyana waajib ay tahay. Ilhaan Cumar waxay u aragtay arrintan mid muujinayso in dadka awoodda leh mararka qaarkood inba aan dembiba lagu soo eedeyneynin. Haddaba sida ay warbaahinta iyo dad badan miidiyaha ka shaqeeyo sida ay qabaan, ama Soomaalida qaarkood runtii ay isleeyihiinba, waxa weeyaan Trump muxuu markastaba Soomaalida iyo Ilhaanba uu weerarka ugu hayaa? Waa maxay sababta u leeyahay markastaba war Soomaali dowlad ma lahan, dowladna maba ka jirto, sidaan iyo sidaan u baygihiin? Hase yeeshee arrintu amayba si kale ay tahay, ay arrintan uu ninkan la yidhaahdo Trump eedeynta iyo caayada iyo aflagaadada uu Soomaalida uu ku hayo in uu doonayabo albaab kale inuu u furo, oo taasoo uu ka dhigayo Soomaaliya dowlad aan jirin oo wax kasta in markaasi la keeni karayo, sida dadka dadyowga Gaza oo runtii ay Yuhuudda intaas kumaada ay ku haysto, iyo in uu u fududeeyo in ay Israa'iil ay usoo rarto reer Gaza dowlad dogoonu istaaga Somaliland, oo koleytaba ay awalba Israa'iil ay aqoonsatay. Bal qodobkeena labaad taas ayaanu ka hadlaynaa, bal nala dhegeysta.
Big deal. Yeah, please.
A recent poll showed that as many as half of Gazans would be willing to leave the Gaza Strip if afforded the opportunity to do so. Back in February, you said that all Gazans should be
I heard that number today. Half of Gaza would leave. I've always said it. I said if they were given the opportunity to live in a better climate, they would move. They're there because they sort of have to be. I think it would be a great opportunity, but let's see if that opportunity presents itself. But we're helping the people of Gaza a lot. So is Israel, by the way.
Su-aal la weydiiyey Donald Trump oo isagoo markaasi isaga iyo Netanyahu press conference ama su-aale ka jawaabayo maalintii dhaweed uu halkan isbuucii hadeertaan ahaa uu yimid Netanyahu Washington uu halkaa yimid, ayaa waxa weeyaan su-aasha la weydiiyey waxayd: ayaantii hore waa taa tiri badan reer Gaza badankooda waxa weeyaan waxay doonayaanba inayba iskaga baxaan Gaza, meel kale iska aadaan. Haddaba say arintaasi ay kula tahay? Wuxuu yiri weli sidii bay tahay. Runtiina dadka haddii la weydiin lahaa, waxa diyaar bay u yihiin in ay meel kale ay tagaan. Weli meeshii baan taaganahay. Runtii dadkan diyaar bay u yihiin in ay runtii ay meel kale in loo raro, aada bay u jeclaan lahaayeen haddii oo fursad la siiyo. Run ahaantii anigana runtii fikraddaas ayaan qabaa, buu yiri. Haddaba su-aasha kale oo ku xigta waxay ahayd:
Countries accept them.
Look, let's not talk about it because we don't want the controversy. Right now, we're helping Gaza. But if they were given the opportunity, I think even higher than that.
Waana arintaas midda runtii tuhunka dhalinayso in uu Trump mar kastaba uu doonayo in Soomaaliya uu ka dhigo wadan qashin ah, wadan aan jirin, wadan aanba dowlad ka jirin. Gooni istaagga Somalilandna koleytaba aakhirka dambe inuu isagana uu markiiba uu ku dhawaaqo, uu yiraahdo wadankan waa wadan jiro oo wadan democracy weye, waana wadan ogolaaday in reer Gaza loo soo raro, sida ma aragtay hadeertaan Yuhuuddaba ay afkooda ayagoo ka sheegayo, aqoonsadayna, kuna tilmaamayo gooni istaagga Somaliland inuu yahay wadan democracy ah oo runtii nidaam ka jiro oo wax kastana ay u dhisan yihiin. Waana Runtii in dadkii maskaxda sidaas looga dhaqo, dadweynihiina loogu sheego beentaas loo sheego, arrimahaasna aakhirka marka dambena lagu fusho. Bal in yaraan dhegeysano wariyaal tagay gooni istaagga Somaliland iyo wareysyo ay la yeesheen dadka madaxda qaarkood.
We used to be the leading party of this country around 14 years, yeah, and we lost this election, yeah. The new government of Abdurrahman Mohammed Abdullah Irro, yeah, won the election 2024. But before that, I used to be the general director of Somaliland Ministry of Information. And when we lost the position, I've been nominated to be the spokesperson of the new and opposition party of Kulmiye. And that's what the Democrats are all about. We come to power, we live it peacefully. In 1988, when the Siad Barre government was bombarding us, they used to accuse us that we are ethnically Jewish, yeah.
So that's why they targeted you?
That's why they targeted us, and kill more than 200,000 people. But I think it's a false accusation. But nowadays, the extremists and the politicians in Mogadishu, they are calling the Al-Shabaab and Al-Qaeda to come to Hargeisa. Even the president, even the minister of defense, he said there is a Jewish in Somaliland, go and fight with them.
They're encouraging
Yeah, they're encouraging to come here and fight with us.
You to avoid fighting with them.
Yeah, that's great.
Because you're Jewish, apparently.
Because they call them that. My message to Donald Trump. Donald Trump, we love you. Somaliland people don't hate you as many Muslim countries do, as the failed state of Somalia and Ilhan Omar do. The only message I'm sending you is, please recognize
Mustafa Shiine oo isku tilmaamay inuu yahay la taliyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waraysi uu siinayey wargeys laga leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu ku tilmaamay wakhtigii ay la galeen Siyaad Barre dagaalka in ulajeedadu ay ahayd in nala xasuuqo, waayo waxaana lagu bartilmaameystay in aan nahay dad Yuhuud ah. Saa daraaddeed ayaa ilaa iyo 200,000 oo qofood na laga laayay oo ama na laga xasuuqay. Haddana dowladdan hadda jirto waxay ku gubaabisay Al-Shabaab in ay na weeraraan, waayo waxay ku sheegeen inaanu nahay annaga dad Yuhuud ah. Marka waxaan jeclaan lahaa, buu yiri, in aad fariinteena aada gaarsiisay Trump in aanu jecelnahay, inaan aada isagu u jecelnahay, mana nihin, buu yiri, Soomaaliya oo kale oo ah meel dowlad aan ka jirin. Waxaana jecelnahay, buu yiri, in aad uu Trump uuna aqoonsado sida ay Israa'iil noo aqoonsatay. Waa ereyadaas iyo wixii la mid ah ayaa maanta goon istaagga Soomaaliya dadkii ay runtii ama dowlad ha noqdo ama shacbiga ha noqdo, ereyadoodii iyo halkudhagoodii intaas ayuu noqday. Waana midda runtii loo la doonaya in loo gogol xaaro oo Trump iyo Netanyahuba ay doonayaan in dadka reer Gaza ee meeshaan aan dowladda aan ka jirin ee dhulkan iska cidlada ah in dadkaas lagu soo daadgureeyo, kadibna Gaazana halkaas lagu faaruqeeyo, oo Israa'iilna ay runtii mar dambe weerar dambe iyo isku caabin dambe aysan ka helin reer Gaza. Bal waynu arki doonaa arrimahaasi. Waxaa loo baahan yahay in koleytaba feejignaan xoog leh dowladda Soomaaliya inay arrimahan aysan yaraysanin. Waxaana waxay u baahan yihiin run ahaantii in dadka baraarujin xoog leh lagu sameeyo. Insha Allahu tacaala, wixii muuqaal ah arrimahan kusoo kordho waan la socodsiin doonaa. Haddii muuqaalkan aad ka heshayna, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.